Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono. Barca oo guul weyn ka gaartay Girona xilli gool iyo waxba ay ku dhaafeen. Kooxda kubadda cagta ee Bavarianka Bayern Munchen oo barbarihii saddexaad oo xiriira gashay xilli horyaalkana fooda lasoo geliyey oo nimankii laga soo daba dhawaaday. Manchester United iyo Casemiro oo laga yaaban yahay xalana gegida Old Trafford ayay ku adkaadeen, xilli Fredna uu shaqo wacan xala qabsaday, gool fantastic-gana uu dhaliyey. Mourinho oo caawa wajahaya kooxda ugu xooga badan Serie A-da xilli ciyaareedkan AS Roma. Real Madrid oo caawa Bernabeu ay ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, danaynaysana inay Barca ka daba tagto. Liverpool oo caawa Brighton la ciyaaraysa kulan ka tirsan FA Cup-ka. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii xalayto la ciyaaray, Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kula ciyaartay kooxda Reading kulan ka tirsanaya FA Cup-ka. United ayaa usoo gudubtay wareegga xiga ee 16-ka tartanka FA Cup-ka. United xalayto waxay ahayd habeen ee raaxaysatay, habeen ee guul weyn gaareen. Habeenku wuxuu ahaa habeen wada Braziliana. Rashford ayaa shabaqa furay, laakiin gool uu dhaliyay waxaa lagu tilmaamay mid offside ahay oo aalada VAR ayaa goolkaas kansashay. Laakiinse wixii intaa ka dambeeyey jaanta waxaa isla helay xidigaha Manchester United, kuwa reer Brazil ay ugu horeeyaan Casemiro, Fred iyo ninka Antony ahay. Xalay waxay ahayd habeen uu Casemiro wacdareeyey. Laacibkii hore ee Madrid ayaa Manchester United ku wax kaleenayo. Odagu xalay 4 daqiiqa gudahood ayuu ku dhaliyay laba gool. Weliba labada gool waxay ahaayeen kuwo fantastic ah oo waxba aan laga qaban karin. Manchester United laba gool wuxuu siiyey aan caadi ahayn. Casemiro ayaa dhaliyey gool 54 daqiiqa markii maraysay, kubaddaasoo wax kale ahayd oo goolhayaha inta oo la dul yimid oo ka dulqaaday. Kubaddaana waxaa caawimaadeeda lahaa laacibka isla reer Brazil ee Antony. Habeenku waxay ahayd wada Braziliano, meeshu waxay ahayd rag kalama shaqaysanba. Xalay Manchester United waxa goolka dhaliyey, waxa goolka caawiyey, kulli waa wada Brazilian. Laba waxaa caawiyey ninka Antony ah, waa Brazil. Casemiro laba ayuu dhaliyey, waa Brazil. Fredna gool ayuu dhaliyey, waa Brazil kale. Marka habeenku wuxuu ahaa habeen wada Braziliana oo Manchester United ragga u wada ciyaarayay dhammaantood goolasha dhaliyey, caawiyey, wada Brazil ayay ahayn. Casemirona wuxuu dhaliyey gool fantastic ah oo gool Messiyada inta loogu dhex bixiyey ayuu goolhayaha jag ka dul siiyeyo, ciyaartuna wuxuu ka dhigay gool iyo waxba. Goolkaasna wuxuu ahaa gool fantastic ah aan waxba laga qaban karin. Laakiin goolka labaad ayaa wuxuu ahaa oo Casemiro 58 daqiiqa dhaliyey mid kaleeto unbelievable ah. Ninkan darbooyinka inuu dhaliyo waa lagu yaqaanayo. Madrid markii uu joogay saaruuqyo ayuu dhalinayay. Wow, xalayna saaruuq kaloo dhulka cunaysa oo shabaqa xatee ayadoo si kalaa gashay oo ciyaartooyda xatee asiga laftigiisa xatee oo isla yaababa Casemiro xalayto. Marka United xalay waxay ku raaxaysteen nimankii Reading dhahay. Marka Old Trafford ayaana lagu burbursaday oo waxaa la yidhi meesha ka dareera. Saddex gool ayaana lagu qabtay xilli Fred uu dhaliyay gool fantastic ah, gool afaarahaas ee afaaro wax kalaa waay, afaaro cirabeed ayuu dhaliyay xalay ninkii Fred ahay. Marka United xalay way raaxaysteen, cimaamadooda lama haysto. Ayaantaana Manchester way kacsayiin. 11 kulan oo xiriir ayay ku adkaadayaan gegada Old Trafford tartamada oo dhan. Kulankii ugu dambeeya laga badinaya banaanka ayay kusoo ciyaareen oo Emirates ayay aadeen, laakiin Old Trafford 11 kulan oo xiriir ayay ku adkaanayaan tartamada oo dhan. Marka Manchester United xilli ciyaareedkeeda wax kala waayo. Hadda wareegka 16-ka FA Cup-ka ayay usoo gudbeen nimanku, cimaamadooda lama haysan karo. Dhanka horyaalka Isbaanishka, La Liga, kooxda sanadkan kacsan, kooxda ku duuleysa Pedri yare iyo Gavi iyo Ousmane Dembele iyo xerta Xavi, xalay way adkaadeen. Guul dirqiya ayay gaareenoo gooli waxba ayay ku adkaadeen. Barcelona ayaanta Lewandowski waa maadaama uu ka maqan yahay waxoogaa waa iska dhibaatoonayaan oo La Liga. Marka muhiimaddu waa saddexda dhibcood. Gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen oo ninkii Pedri ah ayaana goolkaas dhaliyay. Laacibkan ayaa kulankiisii 100aad xalay u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barca, guul ayuuna la gaaray. Goolka guushana asiga ayaa dhaliyay. Marka Barcelona ayaantan xoogaa goolasheeda weerarka way yar yihiin oo khadka dhexe ayay goolal ka helayaan, sida Pedri iyo Gavi iyo raggaas ayaa shaqaysanaya. Marka Barca xalayto waxay garaaceen nimankii Girona ahay oo derby Catalonia ayay ciyaarayeen. Marka 1-0 ayay ku adkaadeen xilli Barcelona oo ka dhaawacmay laacibkooda lagu magacaabo Ousmane Dembele. Marka Dembele bedel ayuu ku baxay daqiiqad 25aad, ninka Pedri ayaa soo galay oo ciyaarta kale kiciyo gool ka dhaliyay. Marka Ousmane Dembele dhaawac ayuu uga maqnaanaya kulamo, xataa la sheegayo kulanka Manchester United iyo Europa League inuu sheegayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
1-0 ayay ku adkaadeenoo ayaanta shabaqooda nadiif ayay baxayaanoo ninkii Ter Stegen ahay 18 kulan La Liga ka ciyaaray, 14 ka mid ah clean sheet ayuu baxay oo shabaqiisoo nadiifa oo gool aan laga dhalin 14 game ka mid a kulamadii uu ciyaaray ayuu baxayo. Ninka Stegen ahay ayaanta Barcelona gacan badbaada ayay ku jirtaa, maadaama ninkan uu kacsiga ninkan mar horta dhandhan wuxuu noqonayaa si kale mar rabo waa wax kale, waa wax lagama qaban karo. Stegen xilli ciyaareed fiican ayuu ku jiraa, odagu wuu raaxaysanayaa. 14 game, 18-kii game ee La Liga ka ciyaaray, 14 ka mid ah clean sheet ayuu baxay. Dhanka Bundesliga, nimankii Bavarianka ah, nimankii Bayern Munchen ah waa lagu dhegan yahay oo aanta tacbaan ayay noqdeen, xaaladooda way xun tahay saa'id. Nimanka horyaalka Bundesliga ayaa hogaaminaya, 37 dhibcood hadda leeyihiin, waa Union Berlin ku xigto 36 leh. Nimankii kaleete ee Borussia Dortmund yaa dabada kasoo galeen oo 35 dhibcood la yimid xalay. Marka Bayern Munchen waxay la ciyaareen Frankfurt, kulan gool iyo gool kusoo dhammaaday. Bayern bareejihii saddexaad isku xiga ayay galayaan, waa saddex kulan oo wada bareejo ah, bareejo, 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 bareejo. Odayaashu markaan waa laga daba yimid oo horyaalkii markaan wuu furan yahay, open waaye, maadaama saddex kulan oo xiriira aan lumisamin laba dhibcood. Waa imisa? Saddexdii kulan saddex dhibcood ay qaatay, waxaa laga rabay inay sagaal dhibcood qaataan, lix dhibcood ayay lumiyeen. Marka Bayern Munchen ayaantan way ka taalaayo, nimanku bareejadooda ayaa badan, bareejadooda way badantaa, master bareejo tuugyaal ay noqdeen. Xal ayaga ayaa laga bareejiyey goolka, laakiinse saddex kulan oo xiriir ayay bareejo geliyaan. Kulamada caawa la ciyaari doono markii aan eegnana, FA Cupka ayaa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa soo dhaweyn doonta nimanka Liverpool ah. Liverpool ayaantaa way ka taalaa, shantii game ee ugu dambeysay ee nimankan wajaheen Brighton, laba ka mid a waa laga adkaaday Liverpool, labana bareejaa lala galay, halna ayaga ayaa adkaado. Liverpool hal jeer oo keliya ayay ka adkaatay shantii game ee ugu dambeysay ee Brighton la ciyaareen. Marka Brighton ayaantan way iska haystaan oo nimanka Liverpool hayo. Waa kulan shuba ayaa caawa gegida Brighton ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin. Horyaalka Talyaaniga caawa kulanka ugu adag ayaa jira, waana kulanka u dhexeeya kooxaha Rome iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli. Napoli caawa waxay rabtaa inay hogaanka sii dheereysato, 50 dhibcood ayay leedahay. Mourinho wuxuu doonayaa inuu farqiga soo yareysto, 10 dhibcood uun looga hogaamiyo, maadaama hadda Inter 40 leedahay, Romana waxay leedahay 37 dhibcood. Marka Roma haddii caawa ka adkaato nimanka Napoli, 40 ayay imaanayaanoo inkastoo wixeeda Napoli aan laga qaban karin oo 10 dhibcood weli kusii haynayso oo farqiga weli sii taagan yahay, laakiin Mourinho wuxuu daneynayaa inuu nimanka Napoli caawa hor istaago, celiyo oo dhibcaha uu kasoo qaatay gegadooda ee lagu magacaabo Maradona Stadium inuu dhibcaha kasoo qaata ayuu doonaya. Marka kulanka ugu adag caawa ee jira waa nimanka Napoli iyo Roma ah. Horyaalka Talyaanigana waa kulan loo feesteynayo caawa. Horyaalka Talyaaniga ciyaarta waxay soo geli doontaa markay saacadu tahay 4 saac 45 daqiiqo. Marka Liverpoolna 10 saac iyo waxay soo gelaysaa iyo bar. Marka kulamadaas ayaa caawa jira. Horyaalka Isbaanishka, La Liga, Merengueska Real Madrid Los Blancos ayaa caawa ciyaaraysa kulan ka tirsan La Liga, xilli ciyaartaas ay soo geli doonto 5 saac habeenadan. Horyaalka Spain waa dhafar, wuxuudaba 5 saac lagu leeyahay ciyaar iska soo gelaya. Marka Sociedad ayay caawa Bernabeu ku qaabili doonaan Madrid. Hadda hogaanka waxaa loogu hayaa lix dhibcood, haddii caawa adkaadaan saddex dhibcood ayuu farqiga noqonaya. Marka Barcelona xalay way sii adkaadeenoo gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Marka caawa Real Madrid waxay daneynayaan inay farqiga dib u soo celiyaan oo saddexda dhibcood meesha ay keenaan. Marka caawa Real Madrid way ciyaarayaan oo nimankii Real Sociedad ah ayay u baxayaan. Real Madrid ayaantan way iska xoogaa kacsan yihiin oo shantii game ugu dambeysay waa La Liga ciyaareen. Waa nimanku waa iska yara roon yihiin, inkasta oo kulama qaar ee bareejo galeen, dhibco badan ay lumiyeen oo horyaalka ayagoo haya xataa laga dabiyin. Barcelona hadda farqi lix dhibcood ka horeyso. Marka caawa Madrid way ciyaarayaanoo akhyaarta haddii aad muuqaalka ka heshaan oo like garay kanka subscribe noo saar. Goodbye.